Arrinta Naasir Cige waxa waaye booliiskana waa ujeediin, waa soo qoreen. Naasir Cige hadda gacanta wuxuu ku jiraa DCI da, booliiska qaybta dambi baarista dalka Kenya. Ninkan waxaa lagu haystaa muqalasnimo. Waxa waaye waa idin sharxi doonaa, wayna soo qoreen. Wuxuu isku dayey inuu 30-ka bisha Janaayo, waa 13 maalin ka hor, wuxuu isku dayey inuu lacag siiyo musuq maasuqo immigrationka controlkiisa dadka joogo dad kamid ah. Sababtaas uu sameynaya Naasir waa idin sheegi doonaa. Shaabaduu ka raba macnaha interka ninkan dad rabo inuu soo wado, taas waa idin faahi doonaa. Waxa waaye walaalayaal, daaha gadaashiisa fanaaniin dadka caanka xog fadhiso 100% oo lasoo hubsaday dhinac walbo. Macnaha waxaa maqlay iyo hebelaa yiri iyo ma ahan. Waxa waaye Shariifa ugu imaanaysiin tanaana caddaynayso. Waxa waaye ninkan kuwa oo saaxiibadiisa oo gabdho iyo wiilo leh araba sheekada inay ka dhigaan ninkan waxa waaye in waxa waaye baasboorro kala qaldan lagu qabtay iyo in mataqaanaa dowladda Soomaaliya ay dacweysay iyo waxaas, waxba kama jiro. Naasir wuu ogaa kiiskaas, waan loo sheegay. Kadib muuqaalkaas ugu dambeysa uu soo duubayay waa marka telefoonka laga qaadayay oo loo gudbinaya. Macnaha markaas Naasir waxa waaye airportkaas lagu qabtay. Waa soo wadaa sababta loo xidhan, waa idin sheegi doonaa. Naasir markaas ujeedin muuqaalka uu soo duubayo waa markuu kasoo degaya Jomo Kenyatta loo sheegay inuu xiran yahay, dembigaasna loo haysto. Wuxuu ogolaaday in qof wici karo. Isla marka wuxuu kasoo gaarsiiyey TikTok muuqaalkaas soo dhigay, asagoo sheekada raba inuu si kale u bedelo. Kadibna waa tii laga qaaday. Markaas boolisku kiiskiisa ooba dhameeyeen kuwa airportka. Macnaha waxaa loo gudbinayay qaybta dambibaarista DCI da loo gudbinayay ninkan. Mataqaanaa intaas uu sugayay inay ka imaanayaan oo la wadaayo uu muuqaalkan kasoo gaarsiiyey. Taas waa fahan si dadka ay si kale macnaha u fasirtaan. Wax ka jira mal ninkan dowladda shaqo ku Soomaaliya shaqo kuma lahan. Mataqaanaa ninkan qaybta oo argagixisay waxaa ninkan ma xiranin. Ninkan waa ujeedin, ninkan kiiska lagu hayn waa kaasaa. Hay-adda dambibaarista caadiga Kenya ninkan uu xiran yahay, waxaana soo dacweeyey immigrationka Kenya. Ninkaan soo dacweeyey waa idin fasiri doonaa. Ninkan hadda kahor aan kasoo laba mar aan kasoo hadlay, mar asagii adna aan kasoo hadlay. Ninkan inuu muqalis yahayna waa sheegay. Muqdisho marka ugu dambeysa uu kasoo baxayay 10 qof oo kasoo waday, waa idin ku celinaa. Muqdisho markuu kasoo baxay ninkan 10 qof uu soo waday. Ninkan waxa waaye muqaliska waxa waaye inuu high levelka waaye, macnaha waaweynka waaye. Ninkan 10,000 iyo 20,000 ninkan ma qaato, 30,000 oo ka ciyaaraa ninkan. Maxaa yeele wuxuu meesha aad joogto kaa wadaa, diyaarada ku saaraa, hushiisa dhan ninkaasaa wato, dadka u shaqeeya iyo waxa dhan ninkaasaa wato. Diyaaraduu ku saaraa, meeshaa rabtuu ku geynaa, uu kaa dejinaa. Laakiin waqtigaa sugaysaa, wax bil iyo wiig iyo ma ahan, dhowr biloodaa sugaysaa wixii uu diyaarinaa. Marka waxa waaye kow macnaha leenku qofku hal qof ninkaan ma wado, dad badan oo wadaa. Ninkaan leenku kuwadi laa markino uu mataqaana ninkaan diyaarinaa. Marka waa inuu helaa marka dadka leenka immigrationka. Waxaa muhiima number one immigrationka markaas macnaha qofka markuu baxay maaragta oo inta loogu dhufanayo mataqaanaa macnaha oo inuu waddan ka baxay loogu dhufanayo shaabadda, kaasa ugu muhiimsan. Soo gelitaanka muhiim maaha, gudaha lagu dhufan karaa. Qof lacag la siinaa immigrationka Nairobi ama Soomaaliya, shaabadda lagu soo dhufanaya qofka inuu soo galay. Laakiin waxaa muhiima bixitaanka, shaabadaasaa muhiima. Marka qofka saacaddaas ku qoran oo ninkaan raadinaa waa ninkan very profession waa ninkan Naasir saa umalaynaysi maaha. Marka ninkan wax kale looma hayo, muqalasnimaha ee Kenya ku qabteen wax kale maahan, waa idin fasiri doonaa, warqadaasana caddaynayso. Marka walaalayaal, waxa waye Naasir saasuu ku shaqeeyaa, waqtigayna qaadanaysa. Marka dadka ugu dambeeyay 10 qof ma yar tahay? 10 qof oo kulligood baasboor oo Yurub ay wataan oo macnaha Muqdisho waay, Muqdisho joogaan, qaar Puntland laga keenay, qaar Hargeysa laga keenay, laakiin 10 qof waay oo baasabooro oo Yurub ee macnaha uu ninkan kusoo waday. Wuxuu ku keenay Jarmalka iyo Talyaaniga iyo mataqaanaa iyo Kenya iyo Sudan iyo kadib wuxuu iska dhigaya xaflado iyo baartiyo iyo in loo qabtay iyo macnaha dalxiis inuu imaado iska dhigaya. Maya, dadkaasoo waday, dadkaasna waa keenay. Qaarkoodna hadda waa isdhiibeen, Yurub iska dhiibeen, qaarkoodna meelo kale iska dhiibeen. Taas waa fahanteen. Ninkan weligiisaan ku shaqaysan jiray, dad badanaa lahaya oo Soomaali ah oo ninkan lacag badan oo ka qaatay. Qaar wuxuu dhahay isuga, wax badan oo sugaa. Ninkaan sheeka loo ku shaqeeyaa, macnaha lacagta wuxuu leeyahay 10,000 haddaa isiiso waxaan kaaga dhigaa 5 bil kadib ama 4 bil kadib 15,000 aan kaaga dhigaa, 20,000 haddaa keensato waxaan kaaga dhigaa 30,000 aan kaaga dhigaa. Sheekadaas ninkan waa sameeyaa, ninkan wax kasta waa sameeyaa ninkan. Marka laakiin muqalsinimada waxaad lagu qabtay, se lagu qabto walaalayaal, ninkan waxa lagu qabtay walaalayaal, wuxuu ka soo baxay Australia sida ujeediin, Johannesburg oo transit ku ahaa. Wuxuu kasoo degay Jomo Kenyatta, waa la qabtay. Waxaa lagu qabtay Janaayo, 30-ka Janaayo. Macnaha hadda maanta waxay maraysaa 13-ka bisha, mogtahay, waa 13 maalin ka hor waay. Arrin uu rabay inuu la heshiiyo immigration controlka, uu rabay inuu la heshiiyo, macnaha inuu lacag siiyo rabay oo mataqaanaa oo wax u sameeyaan. Koleba shaabadaas le waay, baarista waa socota hadda wax loo qabtaybo. Marka waxa waaye muhiim waxaa ah shaabadda. Marka shaabadda qofka markaas haddii qofkaas uu ka ogolaan lahaa Naasir uu dhihi lahaa okay waa kula heshiina, lacagtiisa loo hormarin lahaa. Waxa waa mataqaanaa qofkaas uu wadaayo Naasir markii airportka la geeyo Qofkaas uu la heshiiyo immigrationka, maalintuu ku qoran yahay, saacaddu ku qoran yahay lagu aadinaa diyaaradda qofkaas uu ku baxayo. Ila qofkan baasaboorkiisa xisna waa lasoo diyaariyey, mogtahay, waa diyaarsan yahay qofkan oo bugta lagu wadayo. Kadib qofkii uu fiirinaa saacaddu ku qoran yahay, dhag, shaabaddu ugu dhufanaa, lacagtiisa ninkan waa qaata immigrationka, mogtahay. Qofka saasuu ku baxa, waa saasaa lagu soo baxaa. Laakiin waagaas hadda aad sharcigaas aad iyo aad loo adkeeyey, waagii hore aad loogu soo bixi jiray. Hadda maadaama la adkeeyey, waxay noqotay marka lacagta in la kordhiyo, macnaha kan immigration fadhiyo lacag aad u badan oo qaadanaa. Taas marka waxay keentay qofka fadhigiisa uu wadaayo Yurub lagu geynayo oo hadda Naasir uu sameeyo waa 30,000, 40,000 oo dollar waay, meelahaas u dhexaysa. Marka sababta badanaysa waxaa waaye kan immigrationka fadhiyo shaabadda kugu dhufanayo markaa bixaysid, ninkaasaa lacag badan qaadanayo iyo kan kuusoo dhammaynayo. Waa marka saasay qaali u tahay. Marka Naasir waxaa qabtay immigrationka, qabtay immigrationku rabay inuu lacag siiyo, uu la heshiiyo dad muqalisiina, macnaha dad wadaa oo muqalisiina inay shaabadda ugu dhuftaan. Saasaa lagu qabtay. Meeshaasana ku caddahay waxa waaye isdabamarin, lacag isdabamarin uu rabay inuu immigration controlka macnaha inuu la heshiiyo. Intaasaa lagu qabtay inuu macnaha ayaga iska gada macnaha. Taas waa fahanteen. Naasir walaal intaas uu xirnaya. Naasir wax kale uma xirno, qof kale uma xirno. Taas waa fahanteen. Haddii oo waxa waaye la xukumana waa arkaynaa, haddii lasoo daayana u duceeya lasoo daayo oo damiin hataa banaanka ku joogo. Laakiin hadda waa xiran yahay. Wuxuu u xiran yahay muqalasnimo, inuu macnaha musuq maasuqo iyo inuu lacag siiyo macnaha waxa waaye mataqaanaa immigrationka control immigrationka 30-ka bisha Janaayo. Hadda maaha sheekada, waa 30-ka bisha Janaayo waay, sheeko dhacday waay. Markaas ula heshiinaya. Taas waa isku soo duub walaalayaal. Naasir intaasaa lagu qabtay, intaas uu xiran yahay. Waan fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.